Ciidamada booliiska gobolka Saraar oo horkacayo taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Maxamuud Yuusuf Cige ayaa degmada Waridaad ee ka tirsan gobolka Saraar waxay ku soo qabteen khamri tiro badan iyo hub kala duwan. Waxaana ugu horreynba halkaasi faahfaahin ka bixiyey howlgalkii lagu soo qabtay khamrigani taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Maxamuud Yuusuf Cige.
Shalay cabaaro 5tii subaxnimo ee degmada Waridaad lagu qabtay khamri tiradiisu dhan tahay 36 xabo oo nooca loo yaqaan darejin. Khamrigaa waxaa lagu qabtay shan eedaysane oo khamrigaa sitay, oo waxaana u wateen ganacsi iyo cabitaan labadaba u siteen. Waxaan ammaan u jeedinayaa dhammaan ciidanka gobolka Saraar, gaar ahaan taliyaha saldhigga Waridaad iyo ciidankiisa oo hawshaa gutay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaa kaloo halkan idinka muuqda hub, ulo iyo maxaan ku dhaha midiyo iyo faasas, kaasi oo aan muddooyinkii ugu dambeynay aanu ka ururnay dadweynaha gobolka Saraar. Waad arkaysaan, waxaa lagu soo duulay dadnimadeennii, diinteennii, dowladnimadeennii. Waad arkaysaan oo daraagiskaasi ayaa la sitaa. Marka waxaan soo jeedinayaa dhammaanteen inaynu ka howlgallo sidaynu daraagiska iskaga joojin lahayn carruurteennii lunsaday. Waxa kale oo aan leeyahay dhammaan ciidanka gobolka Saraar, waa inaad labalaabtaan howl maalmeedkiina shaqo ood foojignaataan hadday noqoto daraagiska. Maxaabiistan aan ku qabannay, maxaan ku qoraa, khamrigana waxaanu horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi hambaliyeeyey howlgalka ciidamada booliisku ay ku soo qabteen khamrigani maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan, badhasaabka gobolka Saraar.
Halkan horteeda waxaa yaalla qamri dare ijin. Ciidanka gobolka Saraar aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadle. Mar walba waxay heegan u yihiin oo istaan bay u yihiin sida ay uga shaqayn lahaayeen nabadgelyada iyo la dagaalanka kootarabaanka iyo qamriyada iyo waxyaalaha xunxun ee xashiishadda iyo ay ka mid yihiin. Sidaa aawadeed anigu aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Run ahaantii maanta waxaynu halkan ciidanku ku soo bandhigeen 36 qoraaradood iyo hub lagu qabtay shan maxbuus oo lagu soo eedeeyey in khamrigan ay wadeen oo cabitaan iyo ganacsiba ay runtii u wadeen. Ciidanka booliiska ee degmada Waridaad iyo taliyaha qeybtada iyo saraakiisha kaleba uga mahad celinaynaa. Waxaan uga digaynaa bulshadayada in ay runtii ka waantoodo oo ay soo sheegto cidda mukhaadaraadkan dee ka ganacsanaysa ee soo gelinaysa gobolka.
Waa Cali Aadan Dire Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.